Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo wadamada Geeska Afrika ka raadinaya taageero la xiriira in Midowda Afrika lagala hadlo si loo aqbalo muddaxileedka uu kororsaday ee sanadka ah. Jabuuti ayuu tegay, Etoobiya ayuu tegay. Muxuu kala hadlayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa, iyada oo maqaam hoose in lagu soo dhoweeyey la shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Golaha Midowda Qaran ee Musharaxiinta Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay 15-ka bisha na soo aadan qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro, waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya inaad doorasho mucaarad kala. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax lamid a intaysan gaarin iyo kuwa naga maqan oo uu gaari doono messagekeenna. War-saxaafadeedkan sidaa arkaysaanba waa ka duwan yahay war-saxaafadeedii hore. Wuxuu daaran yahay maalinta Arbacada, haddii Alla qadaro, 15-ka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Ugaas Xasan, afhayeenkii Koonfur Galbeedii Lafta Gareen uu hogaaminayey, oo su-aal ka keenay sababta Galmudugna wadahadal loogu xalinayo, Koonfur Galbeedna weerarka loogu soo qaaday, isagoo sheegay cidda weerarka soo qaaday in la iska dhicin doono oo laga saari doono deegaanka. Puntlandna waxay u diyaar garoobaysaa dagaal ay la gasho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland ay ka qoratay, xilli shalay gelinkii dambe dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda Soomaaliya magaalada Boosaaso, xaafadda Tuurta. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale had iyo goorba. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka horumarnay daawadayaal, madaxweyne Xasan waxa uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey Jabuuti, wuxuu usii gudbay waddanka Etoobiya. Waxaa macluumaadyo laga helayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo waxuu kala hadlay, iyo Abiy Axmed oo xalay Addis Ababa uu kula hoyday iyo waxa uu kala hadlayo. Xasan markii uu tegey magaalada Jabuuti, wuxuu u tegay oo ugu weyneyd arrintan ku saabsan sanad guurada 49aad ee xornimadii Jabuuti. Kadibna wuxuu ku hoos qariyey in madaxweynaha Jabuuti uu ka dalbaday in Midowda Africa uu u buushgareeyo ama uu gadaal ka riixo, oo markaasi uu sanadkaas isaga uu qaatay loo sharciyeeyo oo ay taageeraan Midowda Africa. Midowda Africa waxaa guddoomiye ka ah nin meesha uu geeyey Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ah nin Jabuutiyaan ah. Xasan marka xisaabta uu isku dhufsanayo waxaa lagu qeexay inay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka caawin karo in Midowda Africa ay soo qoraan warqad ay markaasi ku sheegayaan inay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanad joogo. Xasan culays baa saaran, cadaadis baa saaran, mucaaradkii dhagax tuur ay ku wadaan, bannaankay u joogaan. Muqdisho dhiigaa ku daatay, dagaal baa ka dhacay, dagaal kale inuu ka dhici karo waa la saadaalinayaa. Marka wuxuu raadinayaa sharciyad. Waxaa marka dhacday madaxweynaha waddanka Jabuuti jawaabta uu bixiyey inaan si rasmiya loo garanayn, laakiin Jabuuti mar kasta waxaa loo arkaa qiblada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay ninka ku dhiirigelinaya Xasan inuu meeshan iska joogo, mucaaradka warkooda uu ka baxo, doorasho tuu isaga rabo uu qabsado, dastuurka uu bedelo. Mucaaradka waxay u arkaan inuu yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa dhacday in Jabuuti markii arrintaas uu kala hadlay, haddana uu ka dalbaday isla Jabuuti inay Abiy Axmed la hadlaan oo ay markaas yidhaahdaan noo buushgaray Midowda Africa, maadaama xarunta dhexe ay wadankaaga ku taalo, Addis Ababa ku taalo, si markaas Xasan loo aqoonsado. Daawadayaal, Xasan marka wuxuu sii aaday wadankii Etoobiya. Shalay gelinkii dambe ayuu ka degay. Waxaa soo dhoweeyey qof aan ahayn ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya. Marka Marka la fiiriyo safarka madaxweynaha inuusan official ahayn ayaa tan ay caddaynaysaa. Madaxweyne Xasan dhar caadi uu watay oo futishaari ah, xataa ma wadan suud, taas oo muujinaysa in safarka uu la mid yahay safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi, oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale futishaari uu watay. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu kala hadlo madaxweyne Xasan sidii aqoonsi looga raadin lahaa Midowga Africa, Midowga Africa inuu aqoonsi ka raadiyo. Marka Abiy ma ogolaan doonaa mise lama yaqaan. Abiy sharciyad cusub oo soo qaatay, isagaa dubtay, isagaa daangeystay, mar kale ra-iisul wasaare uu ka noqday waddanka Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qaban. 15-kii May muddaxileedkiisa inuu dhammaadayna mucaaradku way caddeeyeen. 3-dii Juunna dhiiga ku daatay Muqdisho. Mucaaradkan waxay yidhaahdeen waana la layn lahaa, Ilaahay baana badbaadiyey. Xasan hubkii loogu talagalay argixisada in lagu laayo annaguna la soo aaday. Haddaba marka xaaladii waa qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhahdaa xitaa Etoobiya iyo Jabuuti ka hor waa tii Kenya uu tagay, oo madaxweynaha Kenya oo Narok joogo loo sii geeyo, helicopter lagu qaaday, oo ay muujinaysa iyaduna Xasan inuu kulanka aada u daneynayo, oo madaxweynaha Kenya kulanka uusan macno badan ugu fadhin, fadhigiisana loogu tagay. Isla arrintan inuu kala hadlay iyo arrin ku saabsan ganacsiga kalluunka oo Xasan aada uu danaynayo. Marka madaxweyne Xasan orodow ku jiraa, dadaal cusubou ku jiraa, wuxuu rabaa laleeyahay in uu taageero helo. Meeshaan anaa madaxweynaha sanad nabad uguma sii fadhinayo ayaa laleeyahay Xasan. Mucaaradkan waa caddeeyeen, ama madaxtooyadan kugu soo gelaynaa, ama maalin kastaahay dhagax tuurkan kugu wadeynaa, ama Xasan oo doorasho qabay taagan tahay. Madaxweyne Xasanna sanadan kororsaday, dastuurka isiiyey ayuu taagan yahay. Wasiiradiisi waa caytamayaan, xildhibaanadii taageersana waa caytamayaan, CBB da waa caytamayaan, mucaaradkase waa soo taagan yihiin. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, markaynu eegno xaaladda kale ee siyaasadda Soomaaliya la xiriirta, Midowda Qaran ee Musharaxiinta waxay ku dhawaaqeen banaanbax dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo oo dhacaya 15-ka Julaay bishana soo aadan. Banaanbaxaas ayay tilmaameen inuu yahay banaanbax looga soo horjeedo sii joogitaanka xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo, waxayna ku tilmaameen sharci darro inay tahay arrintaas. Golahan oo uu hogaaminayey musharax madaxweyne Nucmaan Nimcaan ayaa isagu shaaca ka qaaday in markaasi ay diyaariyeen 15-ka May banaanbax culus in loo soo baxo. Wuxuu yidhi wixii Bangaladesh ka dhacaya waddankan ka dhacaya, haddii Xasan meesha uu sii fadhiyo, banaanbaxan Soomaaliya ayaan ku badbaadinayna uu leeyahay.
Magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro, waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya inaad doorasho mucaarad kale. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax lamid a intaysan gaarin iyo kuwa naga maqan oo uu gaari doono message-keena. War-saxaafadeedkan sidaa arkaysaanba waa ka duwan yahay war-saxaafadeedii hore. Wuxuu daaran yahay maalinta Arbacada, haddii Alla qadaro, 15-ka bisha Julaay inaan qabanayno mudaaharaad nabadeed, kaasoon ka qaban doono Soomaaliya oo dhan. Yaa qabanayo? Cid kasta oo aragta in waddankan nidaamkiisii 4ta sano ahay waktigiisii inuu dhammaaday. Yaa nagala qayb galaya? Dhalinyarada, sacbooleyda aan qoryaha haysan, shacabka, hooyooyinka, dhammaan haweenka waa nagala qayb galayaan. Waxaa nagala qayb galaya
Haddaba waa mucaaradka qayb ka mid a iyaguna nimankan odayaasha ah. Mucaaradka iyaga ka jilbo weynaa ayaa magaalada Muqdisho banaanbax ku qaban waay, oo beebayaal la hordhigay, oo diyaarado in lagu soo weeraray sheegay, oo BM in lagu garaacay sheegay, oo hoobiyaal in lagu garaacay sheegay. Odayaal dhaqan ay ku jiraan, culamo ay ku jiraan, siyaasiyiin ay ku jiraan. Marka nimankan ma qaban doonaan banaanbax? Waa su-aasha la isweydiinay. Waxaan ognahay waan arkaynay in Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu joogay ninkii abaabulayay banaanbaxyada isaga uu ahaa, laakiin maanta banaanbax qofka sheegay inuu dilo inuu ka jecel yahay. Dad badan ay ku kala dhinteen arrintaas. Banaanbax ma maqli karo. Haddii banaanbax aad sheegto, argagixisaa tahay ama Imaaraada kusoo adeegsada lagu leeyahay. Magaalada Muqdishoaad qas uu rabtaa, amnigaa ka jira Muqdisho. Sheekh Bashiir Axmed Salaad arrintan waa ka hadlay Jimcihii aan kasoo gudubnay. Wuxuu yidhi amnigaa aa haysataan, In dadka wax walba looga samaysto, layska xiro, layska xukumo, caqli maaha. Waana run. Amniga haddii uu jiro, ma la hadli kara miya? Amniga haddii uu jiro, banaanbax ma la qaban kara miya? Dowladda ma la dhaliili kara miya? Madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, soo bax ma la dhihi kara miya? Waa dooda ugu badan ee taagan. Muqdisho waa amni, la iskuma haysto, laakiin haddii amni tahay, micnaheeda maaha Xasana meeshaas ka fadhinaya, ma aha, waa loo guulwadeynaya. Taas ayay mucaaradka ku doodayaan iyaguna, oo markaasi banaanka ay soo dhigayaan. Dhinaca kale, Ugaas Xasan, afhayeenkii Cabdilcasiis Lafta Gareen, isaguna wuu garnaqsaday. Wuxuu yidhi: haddii dowladnimada Soomaaliya ay sax tahay, maxaa Galmudug wada hadal loogu wajahay oo dhaqaale loo sii ninka ah Qoorqoor oo garabka looga taabto la yidhi iska bax? Maxaase kumanaan kun oo ciidan loogu soo weeraray Lafta Gareen? Wuxuu yidhi: nimankan la soo weeraray magaalada ma sii haysan doonaan, waan ka saaraynaa, weerar ayaan ugu soo abaabuleynaa, weerar ayaan soo nahay, ogaada. Wuxuu isna beeniyey in wax wada hadal ah dowladda Soomaaliya iyo Lafta Gareen kooxdiisii ay wadagelayaan, wuxuuna sheegay in markaasi ay howshaas gebi ahaanba meesha ka saareen. Haddaba marka daawadayaal, waxaa tani ay qeexaysaa in weli weeraro ay wajihi karto magaalada Baydhaba, iyadoo la bedelay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Bay, laguna bedelay taliyo cusub. Dhinaca kale daawadayaal, Puntland dagaal ayay u diyaar garowday. Ciidamadii Puntland heegan ayaa la geliyey, waxayna rabaan inay ka hortagaan qorshaha ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland inta aan la hubeynin in lasoo afjaro. Shalay gelinkii dambe waxaa dagaal kooban uu ka dhacay Boosaaso, xaafadda Tuurta. Ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland ayaa halkaas rasaaseen kooban ay ku dhex martay. Inkastoo aan lasoo warin wax khasaare ah oo halkaas ka dhashay, haddana dagaalkaas waxaa la aaminsan yahay dagaalo kale oo lamid ah in gudaha Puntland ay ka dhici karaan oo khasaaraha intaas uu ka badan karo, iyadoo Siciidane uu yidhi: cid kasta oo rabta inay Puntland iyo jiritaankeeda qalqal ay geliso waan iska qabanaynaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud la soco, ama reer Puntland ahay dheh, ama dheh federaal ahay, mana soo geshid anaga. Marka Puntland aad baa loo kubaareynayaa, culays badan baa la saarayaa. Generaal Jimcaale Jaamac Takar waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dego meesha ahayd Laascaanood, kadibna uu soo galo dhinaca Puntland, Garowe. Iyaduna arrintaas inay ciidamada Puntland ka hortegi doonaan ayaa macquul ah sida la sheegayo. Xaaladda Puntland ayaa indhaha ay ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Ficilada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ficilada Puntland yaa awood roonaan doona, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso in ka badan 8,000 oo askari in waayihii ugu dambeeyey ay ka qoratay gudaha Puntland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.